Kulanti wacan daawadayaal, maalin wanaagsan. Macaawisleyda beesha Xawaadle ee ku sugan Moqokori ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Hareere Madoobe oo ay ku sugneed koox Al-Shabaab ah, islamarkaana doonayay in ay weeraraan deegaanada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee bariga Hiiraan dhaca ay ku sugan yihiin. Macaawisleyda Xawaadle ayaa xog helay, islamarkaana waxa ay war ku heleen in rag Shabaab ah ay ku cuno karsanayaan deegaanka Hareere Madoobe oo dhaca bariga Hiiraan, islamarkaana ay qorshahoodu yahay in ay weerar kusoo qaadaan bariga Hiiraan, gaar ahaan Moqokori oo ah hadda saldhigga ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Ciidankii kasoo jabay Aadan Yabaal ee taliyo Odowaa la socday ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin Moqokori, waxa ayna fadhiisteen oo ay saldhigyo ka sameysteen degmadaasi, waxaana degmada aada u buux dhaafiyey ciidamo tiro badan, kuwa oo hadda degmada xitaa ay xaamili laadahay oo shacabkii degmadu ay ka farabateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba marka macaawisleydan oo ah rag dhiifoon deegaanadooda Al-Shabaab ka ceshtay, marka laga reebo deegaano yar oo Abuuri iyo deegaano kale oo webiga jiinkiisa ah marka laga reebo, inta kale raggaani Al-Shabaab way ka ceshteen deegaanadoodii, weliba deegaanada soo xiga Shabeellada Dhexe, maadaama kuwa dhaca galbeedka Hiiraan ay tabar u laayihiin oo galbeedka Hiiraan Al-Shabaab ay biyo dhigteen, islamarkaana markastoo ay ka adkaadaan ay ka dhex galaan beelaha deegaan galbeedka gobolka Hiiraan. Waa tahay. Haddaba marka macaawisleydani waxa ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, waxa ayna dileen oo ay sabano ku dhufteen rag Shabaab ah meel fadhiyey, halna kama fiiginaya leeyahay, oo khasaare weyn ayaa gaaray oo raggani laakiin gaari ma wadanin oo waxay ahaayeen rag la weynayey oo gawaaridu ay ka dambeeyeen, ayagana sahan ahaa oo ku sugnaa deegaankani. Waa tahay. Haddaba marka sidoo kale deegaanka la yiraahdo Masaajid Cali Gaduud, andhehe Ceel Cali Axmed, xalay gantaale ayaa lagu tuuray iyadana, waxaana lagu duqeeyey rag Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Deegaanka la yirahdo Ceel Cali Axmed waxaan ogsoonahay in dhowr mar lagu dagaalamay, macaawisleydu ay qabsadeen ciidan deegaanka qabsadeen, laakiinse amarka taliyo Odawaa ay dib ugu soo baxeen. Nin la yiraahdo Abwatatiko oo weriye ah islamarkaana soo gudbiya dagaalada ka dhaca deegaanadaasi ayaa mar uu ka hadlaya waxa uu sheegay markii ay qabsadeen deegaanka Ceel Cali Axmed, macaawisleydu halkaasi ay ku dagaalantay, Al-Shabaab halka jab culus lagu gaarsiiyey oo weliba Al-Shabaab dhaawacoodii iyo meydkoodii ay qaadi waayeen, ayaa oo ay deegaanada deegaanka marka ay kasii baxayaan aan daba kacni ura. Marka aan daba kacni ayuu yiri, taliyo Odowa ayaan u amray inaan la daba kicin, waa la duqeynayaa, halaga istaaga ayuu yiri, cidima dhaqaaqi karto. Taa oo ugu dambeyn quus geysay macaawisleydii, maadaama aan la duqeynin raggii, ayagoo arkayna meydadkooda ay qaateen. Isbuuc gudihiisana raggii oo meydadkooda dhaawacyadooda soo daaweystay, meydadkooda soo duugtay, ay deegaanka dib ugu soo laabteen, ciidanka xoogga dalkan ay ka baxeen, loona sheegay in Al-Shabaab uu yimaaday, haddii iska celi karaan ay joogaan, haddii iska celi karin ay meesha ka baxaan. Taa oo quus gelisay macaawisleyda. Waa tahay. Deegaano kale oo ay qeyb ka tahay Aadan Yabaal, xalay iyadana waxaa ka dhacay duqeymo goosgoos ah, waxaana kooxda Al-Shabaab qeybo kamid ah islamarkaana joogay Aadan Yabaal jab culus lagu gaarsiiyey. Macaawisleydan beesha Xawaadle ee deegaanka degan waxa ay leeyihiin annagu ma nihin Abgaal oo deegaankooda difaaco waaye, haddii nala siiyana quwadda ciidan ee ayaga la siiyey, annaga deegaanadayno hal Shabaab ah laguma arki doono, oo weliba deegaanada yaryar ay ku harsan yihiin anagaa ka cesho doono. Hadda waxay taagan yihiin degmooyinkii noola xoreeyey 2022 gacanta ayaan ku haysanaa, oo waa Tardo, Moqokori, Maxaas iyo deegaan kalo Halgan, Abuuri qeybo kamid ah, laakiinse waxa ay weli ku harsan yihiin jiinka webiga oo markasta webiga ayay kasoo tallaabaan Al-Shabaab ay leeyihiin. Abwaataatika codkiisa ila dhegeyso marka hore.
Wariisug Cali Jayte, waa runtaada, argagixisaduna maba ku sii jirtee. Iisug qoom jiifaan rabaa inaan joojiyo, hadday joogsa waayaanna kollaba allihii joogay baa jira. Aaday baal markii la qabsaday ee argagixisadu ay la wareegtay, dhowr maalina kasoo wareegatay, haddana waxaad moodaa in si xaalad caadi ahoyna martay loosii halmaamayo oo dadku wax iska caadi oo normal tagay, hadda haddana lasii qoslaayo. Oo maxaan ula yaabaynaa dadka madaxweynihii qarankaas oo qoslaa yidhi waa caadi haddiina lasoo bursado. Dadkii inay riyo isaga jiraan baad moodaa oo waxaani ay wax ayna fiirinayn wixii lasoo marayo, wixii hadda ina xiga. Balse inta yara fikirtaa waxay leedahay maxaa xigi doono, maxaa xigi doono? Haddaad tiraahdo wada soo ogtahay waxaa xigi doono.
Waxa xigi doono way kuu muuqanayaan markaad fiiriso wixii lasoo maray, waxna laga bedelaynin. Waa sunno adduunku leeyahay. Ilaahay aa Qur-aanka nagu leh, qoomku haddaysan iyagu naftooda isbedelin, Ilaahay xaaladday ku jiraanna kama bedelo. Iyagu naftooda haddaysan isbedelin, xaaladooda Ilaahay ma bedelo. War annagu in haddaan isbedel rabno oon guul rabno, waa inaan waxaan soo marnay intaan fiirino wax ka barannaa oon wax ka bedelnaa. Waxaan goobjoog u ahayn oo aan ogeyn dhowr dhacdo oo caqligeennu na tusaayo inay wax qaldan yihiin. Cali Axmed argagixisadu soo weerartay subax, dagaal ba'an baa dadka deegaanku la galay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la galay, waa lagu jibi argagixisadii. 24 saacadood kadib magaaladii waxaan ka saarnay ayagoo meydadkoodii qaadan waayo, qaar ka tegay, qaarna intay jiiteen magaalada baraakooyinkeedu meel ay u dhammaadaan sii jiidayo oo dhooban oo dhaawacyo dul dhooban oo wixii ay baabuur wateen ay qaadi waayeen aan joognay. Subaxii ayadoo markaas inta la daba kacay xabadda lagu bilaabayo, taliyaha xoogga dalka yimid, wuxuuna yidhi: "Lama daba kici karo, waa duqeynaynaa, halkan difaac nooga gala magaalada." Wixii xigayna waa wada ogeyn. Macwiisleydii meeshii dhowr hubeenay kusii hoydeen oo aanan hore loo soconin, khawaarijtiina waxeedii tartiibay u meeleysatay. Waxaa xigayna waan ogeynoo wabiiraa shaqaysto. Kuwii Hiiraan kasoo jeedana waxaa la yidhi: "War dhulkiina maad aadaan, annaga dhulkayna waan joognaa." Markay soo tageen ayaguna ciidankii xooggay uga soo baxeenoo Shabaab waa kanaa soo wada xarooday ama meesha ku la'da ama kasoo tagaa la yidhi, way kasoo tageen. Qalad buu ahaa dhacay, wuxuuna ahaa difaacii ugu weynaa oo Aadaya baa laga difaacayay oo argagixisadu qabsatuu ahaa. Waxaa xigay dhowr difaac oo kaleeto, Alkowsar ay ka mid tahay, oo Boosariire uu ka mid yahay, oo Boos Caduur iyo deegaanada kale oo ku hareereysan ay ka mid yihiin. Mana dhicin mar allaale markay argagixisadu meel qabsato in dib loogu laabto loo weeraro, ma dhicin. Waxaa xigay in Aaday Balha la isugu keeno wax alla wixii ciidan Hiiraan ha joogeen, Macwiisley ha ahaadeen, xoogga dalkas ha ahaadeen, la Aaday baa la isugu keeno. Haddana qaladaadka dhacay waxaa ka mid ahaa in khawaarijtii Cali Axmed joogto ee ilaa iyo Aaday Baal ku hareereysan oo 5 kilomitr aan jirin, muddo 10 maalmood ah ciidan 5000 kor u dhaafa ay Aaday Baal joogaan, iyadoonan la weerarin, la aadin. Halkay ka socoto waa dareemaysaa. Dagaalka hogaamintiisana taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu weyn oo taliyaha xoogga ku xiga iska leh iska lahaa oo amarka looga dambeeyey, waxa kale caawiyaalay ahaayeen. Maxaa kuu soo haray? Ma dhicin macuusleydii ilaa ay daashay kasoo kala tagto, argagixisadiina tabaabushaysato, deegaano kale ay soo weerarto aa dhacday. Difaaca Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal 2 kilomitir iyo ka dheeraad ayuu jiray. Ree Aadan Yabaalku laba waa ogyihiin iyo saraakiisha ciidamadu. Waa la soo dhoweeyey, magaalada dhexdeeda la keenay. Mardadabaanadii isbuuc dagaalkii ka socday Aboorey, luqaafooyinkii socday iyadana taliska xoogga dalkay ka socdeen bilxaqiiqa. Waa maxaa soo haray hadda oo aan maxaa xiga laga fikirayn, oo haddana isla taliskii dagaalka hogaaminayay uu rabo in Ceelweyne Moqokori dhexdiisa difaac laga galaa xigo? War dadkaygiiyo baraaruga, baraaruga. Amarada qaldan yaan dad cidna yaan looga heebeysanin, cidna yaan lagu tixgelinin. Dalka iyo deegaanka sidaad u difaacanaysaan waa mid adinkeedii taallo. Naftiina sidaad u difaacaysaan iyo diintiina sidaad u difaacaysaan waa mid adinkeedii taallo. Cidna yaan looga heebeysanin. Waadi salaamaya.